Dadkaa bariga waa iska dad cawaan oo kalaa, sideennan maaha, dad degan maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Waryaaraheen, war bilaayadii aan kaa yaabanin bilaaye ma ah. Inankaasaan la hadlaya, eedo, dadka bari kaa xigaa waa dad aada u fara badan. Wuxuu yidhi walaalkay, madfac diriirgeleeyey fisaanku googoyn, mayd suuqa gegan iyo galfo faanad weli arag, adigoo quralaan geed kaala hadhin weli. Eedo, gurigaagaan daad kuugu soo gelin, gurigaaga ayaan daad kuugu soo gelini, sidaa umaad hadasheen. Ixtiraamka iyo akhlaaqduna, eedo, waa mid wanaagsan oo in la kala xishoodo aada bay muhiim u tahay, ma garat? Ina Moogana wuxuu yidhi heestii uu sameeyey Aadan Tarabi, dumar baad ka tahay waxba dunida ka moogid. Eedo, waxaad ka tahay qof aan dagaal waxba ka arag, waxaad ka tahay qof halkiisii fadhiya, waxaad ka tahay qof aan shaydaan daris looga dhigin, ee sidaa umaad hadashin. Su-aashaan ku weydiinayada waxay tahay, haddii gurigaaga daad kugu soo galay, miyaad moosi lahayd mise waad u dayn lahayd? Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, naftaada iyo caruurtaada iyo hantidaada iyo gabadhaada haddii lagugu yimaado, eedda, miyaad daawan lahayd mise waxbaad kicin lahayd oo qorigaad qaadan lahayd? Eedo, dadka bariga joogaa waxaan isleeyahay waxaanu nahay dadka Somaliland ugu caqliga badan, ee ugu tanaasulka badan, ee ugu sabirka badan, ee ugu dulqaadka badan. Waxbana, eedda, kama taqaanidoo sidaa noolamaad hadasheene, waad naga xishoon lahayd haddaadna taqaano. Haddaanu dad xayawaan oo animal nahay, haddaanu nahay dad aan fikirayn, haddaanu nahay dad aan waxba ahaynoo xoola ah, maxaa halyeeyadii ugu badnaa bari uga soo baxeen? Maxay madaxweynayaashii ugu badnaa bari uga soo baxeen? Maxay halabuuradii ugu badnaa bari uga soo baxeen? Eedo, eedo, hadalkaa xaal ka bixi baan ku leeyahay. Waxaad meel kaga dhacday ummaddii Somaliland ugu caqliga iyo sharafta iyo aqoonta badnayd baad meel kaga dhacday. Waxaad meel kaga dhacday dad rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo caruur iyo waayeel iyo cuqaal iyo salaadiin leh. Waxaad meel kaga dhacday raggii uu ina Ibraahim Cigaal ka dhashay. Waxaad meel kaga dhacday ummaddii Ilaahay Siilaaye ka soo saaray. Waxaad meel kaga dhacday ummaddii Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka sinji qabeen. Waxaad meel kaga dhacday gabyaayaashii ugu badnaa ee Somaliland ummaddii ka sinji qabeen ayaad, eedda, meel kaga dhacday. Taariikhdu, eedda, waxbay hagtaa, dadkuna waa haybiyaa, adduunkuna waa hayaanoo hirdooglaa lagu socdaa. Eedo, hadalka kaa soo baxaya miisaan, hadalka kaa soo baxaya shaandhee, hadalka kaa soo baxaya ka fikir. Ha caayin ummad Somalilandara oo kula mida oo duruufo dagaaleed haystaan oo gurigoodii daadugu soo galay, rag dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo hantidoodii difaacaya. Haddaanad waxba tarayn, haddaanad xoog iyo hanti midna u geynayn, haddaanad af ku difaacayn iyo gacantoonna, ka aamusoo nabadgeliyo. Eeddo, ha caayin. Cay, eedda, kaama geeyaan. Haddii maanta la iscaayana, dee waa cayda afkani, dee qofku Ilaahay wuxuu siiyan wuxuu doono ku hadlo yaa. Markaa, eedo, hadalkaa kaa soo baxayaan waxaan kugula talinayaa apologize inaad ka bixiso. Ka ku wareysanayaana kii soo dayn lahaa maaha oo kii sharaftaada ilaalin lahaa weeyaan. Animal, adeer, ma nihin, xayawaan ma nihin, duqma ma nihin. Nin geesiyaa qori qaato wax iska celiya, nin aqooni ku jirtaa fikiro wax iska celiya, nin aqooni ku jirtaa dumarkiisa daafaca. Nacas naagtaa loo soo dabamaraa, waa laga kufsadaa, inanta yar waa laga kufsadaa, hantida waa laga dhacaa. Nin liitaa waa ka dadka aad ku sheegtay inay yihiin dad aan waxba ahayn aad xayawaanka ka soo qaaday, waa dadkaa isu taagay inay dalka adiga ku difaacaan, adiga inay futadaada difaacaan bay isu taageen, inay ina difaacaan oo cirdiga Somaliland difaacaan bay isu taageen. Macay bay kaa mudan yihiin mise ammaan bay kaa mudan yihiin? Ii sheeg, ii sheeg, adeer.
Waxaad u baahan tahay, dadka aad caaysaa waa dad marka hore ehelkaagiiya. Dadka aad caaysaa waa dad marka labaad Somalilandara. Dadka aad caaysaa waa dad marka saddexaad adiga ku difaacaya oo dalka Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo inaad cid noqoto difaacaya. Dadka aad caayaysaa waa dadkii usoo dhintay ciidan iyo dalkan ee soo difaacaya, dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda u huray iyo ubadkooda iyo gurigooda. Dadka aad caayaysaa waa dadka. Markaa eedu apologize bixiyo, xishood. Qof inuu ummadda nafka ku ballaariyo waa wax laga xisho, waa wax laga yaqiiqsoodo, waa wax lala yaabo. Aqoon baad sheeganaysaa iyo raganimo iyo ninnimo, mutacalinimaad sheeganaysaa. Ilaahay aayaadkiisu ku caddeeyo, wuxuu yidhi ma sinna qof wax garanayo qof aan waxba garanaynin. Haddii eedo dadka bari jooga ay jaahilin yihiin oon waxba garanaynin, ood adigu tahay nin wax garanaya, ila Ilaahay baa aayaadkiisa ku cabiray inaanay sinayn labadaasi, afkaaga xaarka ka dareeriyaa muxuu yahay? Maxaanad u miisaamayn waxa kaa soo baxaya? Maxaanad u qiimeyneyn hadalka kaa soo baxaya miisaanka uu leeyahay? Maxaanad u kala garanayn inaad ummad wax u geysanayso shariif iyo shiikh iyo mudanayaal leh? Haddaad wax garanaysood wax baratay oo aqooni kugu jirto ama xigmad Ilaahay uu kuu ballaariyey, sideenad eedo hadalkaaga u shaandhayrin? Hadalkaas cid u qaban mayno, waa nagu qadif, cidaan nuu geysanaynaana wax ma jirto. Shiksi baa tahay oo shiksina ummad looma qabto. Aqoontaadaa intaa ku siisay. Waxaan kugula dardaarmayaa, naftayda iyo taadaba kula dardaarmaya, ummadda reer Somaliland, war inaynu social media iska cayno danteenu kuma jirto. Inaynu social media iska cayno wax faa'iiday keenaysaa ma jirto. Inaynu social media iska cambarayno horumaraynu ku gaadhaynaa ma jirto. Inaynu social media isku kala gurnana waxba tari mayso. Somaliland waxay u baahantahay ka jaahilka ah, kuwa jaahilinta ku caysay adiga gacmaha inay isqabsatay u baahantay. Somaliland waxay u baahantay midnimo. Somaliland waxay u baahantay difaac. Somaliland waxay u baahantay qabyaaladu la iska daayo. Somaliland waxay u baahantay ka danyarta oo hoos loo eego. Somaliland waxay u baahantay ubadkoo wax la baro. Somaliland waxay u baahantay dowladoo la iska rab taago. Somaliland waxay u baahantay cadowgoo la iska celiyo. Wax kale Somaliland u baahantay ma jirto. Marka anigu waxaan hadalkaygii kusoo gunaanadaya, apologize dana sii. Waxa aad nagu sheegtay ma geeni, apologize naga sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi walaalkay, madfac diriirgleeyey fisaanku googoyn, mayd suuqa gegan iyo galfafaanad weli arag, adigoo quralaan geed kaala hadhin weli. Eedo, gurigaagaan daad kuugu soo gelin, gurigaaga ayaan daad kuugu soo gelini, sidaa umaad hadashin.